Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama oo waayadaniba dhismuu socday ayaa maanta oo ndheendheyn aan ku soo marnay ayaan waxaan la kulanay garoonkan oo shaqadiisu u socoto si wanaagsan. Waxaa nooga warbixiyey qaar ka mida shaqaalaha hawsha waday garoonkani, iyaga oo noo sheegay shaqadu inay si wanaagsan u socoto tan iyo markii la bilaabay hawshani garoonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waa garoonkii Buroole oo laga bilaabayo stadionkii. Marka waxa weeyaan imika u socdaa kiiskii hore. Marka shaqada waan wadnaa maadaama anay nijaariinta inay u shaqeeyaa injineer Hori ya aad iyo aad bayna u socotaa shaqadu.
Sidoo kale waxaan la kulanay xildhibaan ka mida golaha deegaanka degmada Boorama. Waa kani xildhibaanka oo aan wax ka weydiinay howlaha garoonka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay iyada oo shaqada garoonku ay si wanaagsan u dhaqaaqday, anaan jecelnahay inay gaadho insha Allahu halka aan rabno inay gaadho. Waxaanan u mahadnaqayaa kambani ee kala wada dhismaha labada qaybood ee kala qaatay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida aan ugu talagalnay inay shaqadaasi u dhaqaaqdo. Waanan ugu mahadnaqayaa. Maanta waan soo booqday inaan arko balse u socoto dhismaha garoonku. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa iyaguna inay shaqadooda si wanaagsan uga soo baxaan haddii Ilaahay qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garoonkani kubadda cagta ee magaalada Boorama ayaa ah garoonka keliya ee ay ka dhul sugayaan dhallinyarada magaalada Boorama iyo guud ahaanba dadweynaha reer Awdal. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.